Axmedoobe waa fasahaad, qofkii dilana ajir baa ugu socda. Haddaan kuleeyahay, fahmaysa adiga? Sababtoo ah diintaaba qabtaba qofka arlada fasahaadina in laga qabto ma dhahayaan qof xitaa ninkaas Allah u naxariista dhahay ma jiro, sababtoo ah waa mubiin ninkaas imaanayood sheegaysana dan iyo jeceyl loo qabo uma imaanaya. Lacagta yaroo Madaxweyne Xasan Sheekh Sacuudi ka keenay uu leeyahay amaa qayb lagaa siiyaad ciidanka 6da bilood mishaar la'aanta ah amaad wax ka siisataa buu leeyahay. Danta marka meeshaan isu imaantinkan waxaa waaye jeceyl isuma qabo. Siciidadiyo imaanaya haddaa aragto meeshaan jeceyl uma imaana, danaa keentay.
Waan gartay.
Lafta garanoo jooga haddaa aragto dan buu u joogaa meeshaan. Nimankan dan unbaa isku haysay, beesha caalamka isku celcelinaysa maahane qof qof rabo ma jiro dadka.
Waan gartay.
Awoodda aad sheegaysana aniga maba garanayaba. Afar xaafadood Kismaayo qof aan dhaafi karin oo xaggana ma taqaannaa fi af madow aan u dhaafi karin, xaggana ma taqaannaa aan u soo dhaafi karin jaamacadda. Wax hadda afartaas xaafadood Calanley iyo Farjanna iyo Faano loo xukumaa ninka. Jabhaddaas waa jabhad dadka deegaanka ay leeyihiin oo la raba ninkan haddii siyaasad iyo doorasho haddii lagu dhaqaajiyo waa in xabad lagu dhaqaajiyo, maadaama hadalladiisa ay ka mid anoo dhaawac wataan soo galan dhaawac wataan baxayaa, in ninkan isagoo dhaawac wato iyo meyd inuu meesha ka baxa. 6 bilood maleeshiyaadka Kismaayo uu ku haysta mishaar ma siin oo mishaar la'aan waaya.
Waan gartay.
Xasan Sheikh baa intuu habeen walba soo waca wuxuu dhahaa: "Xasanow, lacagta Sacuudiga aad ka keento wax iga sii."
Waan gartay.
Maleeshiyaadkii muddo 6 bilooda wax mishaar amaana siinin.
Waan gartay.
Xaalad dhaqaale halkaasuu ka marayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku qaada dhigi doono xaaladda cakiran ama kacsan ee siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan soconaya iyo weliba mucaaradnimada xooggan ee xilligan ka hor imaaneyso madaxweynaha waqtigiisii dhammaanaya ee Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa. Barnaamijkana waxaa marti igu ah oo igala qaybgalaya oo aan ku casuumay siyaasiga Maxamed Aadan Ruko oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamed, kusoo dhawow marka hore barnaamijkan gaarka wareysiga aan kuga leeynano. Marka xigtana bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee xilligan kacsan ee deegaanada maamulka Jubbaland.
Aad baan u mahadsan tahay. Waa TV-ga SMS na waxaa waye aad baan u salaamayaa. Jubbaland waqti xaadirkan waxay gelaysaa marxalad doorasho. Waxaad og tahay in hogaamiyihii waqtigiisa dhammaaday Axmed Madoobe oo bishii Agoosta doorashadiisu ay ku ekayd, oo Agoostaas xitaa ay ahayd hal sano oo dowladdii hore ee Farmaajo ay siisay, inuu haddana maaragtay waqti dheeraysi kale iyo doorasho kale oo ma taqaannaa sharci darra inuu hadda uu iclaaminayo. Laakiin waxaad moodaa waxaa la yidhi hebelow waxaa lagu yaabaa baa layidhi soco soco markaad ciin daaqda lagu yaabaa baa layidhi. Hadda waxaa weeye Axmed meeshii ugu dambeysay oo gabagabada ahayd inuu marayaad moodaa. Marka annaga ka macaarad ahaanna abaabulkii ugu dambeeyaan samaynay. Waxaad ogtahay in Dhobley iyo erideeda inaan maarata jabhad ka samaynay si dagaal aan ugu furno ma taqaannaa hogaamiyahaas rajiimka ah oo Kenyaatiga ay meesha ku hayeen muddada ma taqaannaa sanadaha badan oo Kismaayo ku oodnaa. Hadda inaan maaragtay dagaal xabad toos ah inaan la galnaa naga go-an. Waxaad ogtahay 5 cisho ka hor inay dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Libooyo Kenya oo ciidamo kuweena ah lagu tababarayay oo jamhad meesha laga asaasay. Jabhadda waxaa ka aasaasay mucaaradka Jubbaland. Sidoo kale Beled Xaawo abaabul baa ka socda, ciidamo badan baa laftooda hadda ku diyaarsan, meelo badanaan ma taqaannaa ciidamo ku samaynay.
Si fiican.
Sidoo kale qabanqaabo heer federaal ah iyo ma taqaannaa mid beel caalama intana waa wadnaa. Jubbaland inay doorasho ka dhacdo iyo inay xabad ka dhacdo labadaasay mid noqonaysaa.
Waan gartay. Ma jiraan miya xal kale oo aan dagaal ahayn oo aad ku dayi kartaan?
Wuxuusan u jireynin horjooga Axmed Madoobe. Waxaad ogtahay inuu ku soo caanamaalay inuu afartaas xaafadooda Kismaayo inuu mar walba waxyaabo ma taqaannaa uu isaga samaysto asaga uu gooni ah.
Waan gartay.
Hadda waxaad ogtahay guddi been abuura inuu magacaabay. Waxaad ogtahay hore inuu ugu soo caanamaalay saddex ii keen mid kala baxe, ayadoo asagoo duruufta markaas taagan ka faa'iidaysan.
Waan gartay.
Aad ogtahay Kismaayo iyo Gedo inay laba dhexdi ku jiraan nimankii odayaasha ahaa oo meel loo maray aysan jirin, inay ciidamadii Kenya waardiyeynayaan meesha uu degan yahay. Hadda duruufihii asaga ah oo dhan waa soo dhammaadeen. Nairobi waa ka soo xirnay oo annaga shirar ku qabanayna, ogtahay Nairobi annagaa fadhino. Dowladda Kenyana waa la hadalnay, waana naga aqbashay inuu meesha isbeddel ka dhaca.
Waan gartay.
Itoobiyana dee horaa looga soo xiray uga dhamaatay Axmed. Waqti xaadirkan dowladdii federaalkan way ogtahay meeshay kala marayaan oo asaga iyo dowladda inaysan ma taqaannaa wax salaana ka dhexayn, oo xitaa habkii wax lagu qaybinayay golihii wasiirada inuusan shuqul ama door ku lahayn.
Waan gartay.
Axmed marka hadda midda keliya oo raba waxay tahay israacis. Israaciskiina annagaa ku wadno, dhinacna jabhad baan uga aas-aasnay, dhinacna doorashaan rabnaa inaan ku qabanno, waana soconaysaa insha Allah.
Si fiican. Balse inta badan saad ogtahay Axmed Madoobe weligiisba waxa uu sheegaa inuu wadahadal diyaar u yahay, gogol oo dhigay Kismaayo, odayaal uu la heshiinayo. Dhowaana waxaa jirtay in qeybo ka mid ah Doolow oo kale oo magacaabay guddoomiye degmo oo laftigiisa oo aada mucaarad u ah.
Marka arrimahaas iyagu jiraan, mucaaradnimadeedu intay gaarsiisantaa?
Runtii wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Axmed muddo uu ku soo caanamaalay barnaamijkaas, laakiin haddeer waxaad moodaa dantiinays uma saamaxayn.
Waan gartay.
Dhaqaalo maanta buurnu ku dirirmahayo, wixii uu yaraa damadamayn jiray wixii hore waa ka soo xirnay. Waxa keliya oo hadda uu ka shaqeynaya waa inuu gobolka Gedadeged inuu dagaal ka rido. Oon ognahay isagoo saraakiil maaragtay meesha joogo adeegsanayo oo shaatiga dowladda niman qabo saraakiil ah soo adeegsanaya yuu rabaa inuu dagaal ka rido Gedo oo Doolow hadda aan ognahay guddoomiyaheeda waxa uu ka shaqeynaya aan ognahay oo baabuurta ma taqaannaa uu jaranayo asagoo Axmed raba inuu u shaqeeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Oon ognahay maanta waxa ma taqaannaa uu ujeeddada dhan ee laga leeyahayna waxay tahay intaas yarto Axmed uu isku caanashubaya oo afarta xaafadooda Kismaayo uu soo magacaabaya in reer Gedo la mashquuliyo, maadaama ay yihiin meesha ugu badan oo ciidamada ugu badan ee ninkaas diriri kara ay ka soo bixi karaan.
Waan gartay.
Waxaan ognahay in guddoomiyihii Doolow iyo ragga xulufo la ah inay ka shaqaynayaan inay Axmed ayagoo u adeegaya inay dagaal ka ridaan Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq ama deegaanada Daawo la yidhahdo waqooyiga ku yaalla.
Waan gartay. Si fiican.
Axmed meesha marka ugu dambeyso marka uu naf ka raadinayo waa inuu halkaas dagaal ka rido, uu aas-aaso uuna sameeyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta wax walba in looga foojigan yahay. Dhinacii dowladda federaalkana saraakiisheedina inay wasaaradda gaashaandhigga toos ay u amar qaadanayaan oo sargaalkii la arka asagoo Axmedoobe u shaqaynaya ama dan Axmed Madoobe ka shaqaynaya ama ka shaqaynaya inuu Axmedoobe soo noqdo ama bulshada deegaankaas raba inuu iska horkeeno, waxaa Ilaahay mahadiisa wasaaradda gaashaandhigga toos inay tallaabo uga qaadayso. Marka taasna waa ku hanweynahay, waana barnaamijka hadda aan rabno inaan uga hortagno Daawo barnaamijka Axmed uu ka wado. Tii kalena waa tan hore kuugu sheegay in Dhoobleyna jabhad looga kiciyo, doorashadii oo dowladda dhexe federaalka iyo beesha caalamkana ay raalli ka yihiin, waddamada deriskana ay raalli ka yihiin, inaan ayadana qabanno oo meesha aan isleenahay meel hebel bay inkugu masaamaxaysaa inaan ku qabanno insha Allah.
Waan gartay. Siday la socoto, xilligii hore ee dowladda hadda jirta tii ka horreysay, Axmedow dagaal la gasho dhan walba oo heer waxaa la gaaray xataa in Kismaayo la cuno qabateeyo oo dulmaadka loo diido oo si walba la yeelo, ilaa haddana Axmed Madoobe uu taagan yahay. Marka idinka mucaaradnimadiina maxay tiri kartaa? Si aad la socotaba, horey waxaa jirtay in dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku dayday in tiro dhowr jeer ah in ay caadi saarto, caadiskii ku guuldareysatay. Hadda taa maxay ka bedelantaha tii hore?
Waxay ka bedelan tahay taas, Axmed wuxuu guruubyo ka helay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee Puntland ka mid tahay, wuxuu garab ka helay dowladaha deriska sida Kenya oo kale, oo dowladdii xilligaas jirtay qaadka ay ka xirtood og tahay, siyaasad ahaan ay isku dhacsanaayeen yaa biritaaraysay. Hadda waa soo xirnay qadadkii oo dhan, waa ka soo xirnayba, qad u furanba ma jiro Axmed.
Waan gartay.
Meel uu maanta u ceersanayo ma jiro, dhaqaale ma haysto, waad ogtahay heerkuu ma gaarsiisan yahay. 6 bilood maleeshiyaadka Kismaayo uu ku haysta mishaar ma siin oo mishaar la'aan waay.
Waan gartay.
Xasan Sheikh baa intuu habeen walba soo waca wuxuu dhahaa: "Xasanow, lacagta Sacuudiga aad ka keento wax iga sii."
Waan gartay.
Maleeshiyaadkii muddo 6 bilooda wax mishaar amaana siinin.
Waan gartay.
Xaalad dhaqaale halkaasuu ka marayaa.
Sax.
Dhinaca kale siyaasad ahaanna wadamadii dariska ahaa oo dhan Kenya waa soo tuftay.
Waan gartay.
Waxa meesha ku hayay 90% 13-ka sano Axmed meesha sharci darradu ku fadhiya waxa ku hayay Kenya ahayd.
Waan gartay.
Kenyana waa laga soo afjiray, hadday sirdoon intelligence tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid diblomaasiyad tahay. Kenyana albaabkeeda waa la soo xiray, waa xiran yahay.
Waan gartay.
Itoobiyana albaabkeeda wuxuu ka xirmay 2019-ka oo horaa looga soo xiray.
Waan gartay.
Axmed maanta inuu meesha dhaafo intuu nabad qabo wax uu ku dhaamo ma jirto.
Waan gartay.
Haddii marka uu wixiisii yaraa meesha Kismaayo ku waxaysanayana, cid maaragta maanta ha waxaysan dhehaysa ma jira, ha waxaysta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in maanta doorashana la qabanayo, meel walbana Jubbaland ay ka xiran tahay, tallaabo walba uu qaadana maanta in lala qaadayo oo wixii hore oo waa lala diriray wuuna ku nabadgalay isayn tan tuu ku bixi lahaa waay ama laiskula moosi lahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Intaa la socoto, Axmedoobe waa nin awood leh, 13 sano ka tilinaya gobolka, ciidan haysto, magaalada ka tilinayo, maamulkiisa ka shaqeynayo. Marka suurtagal ma tahay markii in la rido iyadoon waan waan lagu dayin?
Axmed wax waa waan ah oo lagu dayayo ma jiro. Awoodda aad sheegaysana aniga maba garanayaba. Afar xaafadood Kismaayo qof aan dhaafi karin oo xaggana ma taqaannaa fi af madow aan u dhaafi karin, xaggana ma taqaannaa aan u soo dhaafi karin jaamacadda. Wax hadda afartaas xaafadood Calanley iyo Farjanna iyo Faano loo xukumaa ninka. Meel kale Axmed uu ka talay male. Geda ma xukumo, Jubbada Dhexe ma xukumo oo nimankii ma taqaannaa argagixisada baa yaa joogo ku sugan. Meel kale uu xukumo ma jirto. Ninkaas xaafadaasuu xukuma, xaafadaasna suu mar walba ma taqaannaa qofkii asaga ka hor imaado ugu dhex mishimayey iyo dadkii oo dhan ku baaba'ashay. Waa intaas inta kaliya uu joogo. Wixii ayagaa hadda marka soo xirmay, beesha caalamkaa fiirisay, beesha caalamka waxay raalli ka tahay in la dhaqaajiyo. Dowladihii dariska ahaa waa ka xirmeen, in la dhaqaajiyo rabaan. Federaalka Xasan iyo asaga waa kala tegeen, maamul goboleedyada Siciidan iyo asaga isma rabaan, waad ogtahay. Oo maanta waxaa waaye waa iswataantaas, waxaas waxba kama jiraan. Oo Siciid maanta haddii la riixa waxaa waaye waa faataxadu hoos ka maraya, fahmaysaa?
Ninkan marka xilliga la dhaqaajin lahaa baa la joogaa, waana gebagebo insha Allah. Waxaa waye waana meeshana waa la dhaafin hadduu Alla idmo.
Waxaa soo hadal qaaday in Etoobiya xaggeeda ka xirteen. Saan la socona, Etoobiya dowladda dhexe waxaa ka jira maalmahan xurguf u dhexeysay oo iskuma fiicneen xiriirkooda. Soo lama dhihi kara dhankaas garab oo ka heli karaa Axmedoobe?
Maya, kama heli karo. Etoobiya waxaa waaye waxaad ogtahay ciidamo badan baa mataqaanaa ka jooga Soomaaliya. Hadday maanta mataqaanaa dhaqdhaqaaqyadeeda hore saasaan indhaha caalamka u saaran Etoobiya. Waad ogtahay arrimihii badda, diblomaasiyadda, wax walba. Hadday tallaabo kale oo maamul goboleed hadday qaadan waa la fiirinaya. Ninkan horey u baratay oo wuxuu yahay wuxuu gudi wuxuu maarata wuxuu galoo dhan mataqaanaa way ogtahay. Juhdi badan hadda kuma bixinaysa. Lafteeda xitaa hadda saa xogta ku helayna niman kaloo musharaxiin inay wadato oo faceka ninkan inuusan gedmayn inay ogaatay yaa xitaa xogta ku helayna.
Waan gartay. Waxaad soo hadal qaaday jabhad in Libooyo lagu abaabulayo oo Kenya ay garab taagayso. Maxay tahay jabhaddaas?
Jabhaddaas waa jabhad dadka deegaanka ay leeyihiin oo la rabo ninkan haddii siyaasad iyo doorasho haddii lagu dhaqaajiyo waa in xabad lagu dhaqaajiyo, maadaama hadaladiisa ay ka mid anoo dhaawac wataan soo galan dhaawac wataan baxayaa, in ninkan isagoo dhaawac wato iyo meyd inuu meesha ka baxa. Haddii dee arrimahan doorashada iyo siyaasadda socota ay hirgashana ayadana waa guul taariikhi ah, laakiin sanadkan sanadkii ninkaas meesha la dhaafin lahaa waa insha Allah.
Waxaa soo hadal qaaday in waxaa dhahday in ninkan siyaasadiisii hore iyo miisaankii uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya aaday u liidataa. Si aan la soconno shirkii maamul goboleedyada, wararka naga soo gaar waxay sheegayaan in Axmed Madow laftigiisa ay u xayran tahay oo maamul goboleedyada kale ay joogaan. Soo lama dhihi kara marka maadaama dowladdiisan ka maarmin oo shirkaasi in loo xayiro dartiis in macnaha dowladdu ay wadahadal la geli karto, kadibna idinka mucaaradnimadiina ay noqon doonto hal bacad lagu liso?
May, wax wada hadal ah oo dowladdu ay la gelaysa ma jiro. Waxaa waaye meesha ninkan suu ku yimid suu ku joogo wax o dhan dowladdu waa og tahay. Dowladda inuu asaga iyo ragga kale inay yimaadaan hadda waxaa waaye waa dana maaragtay shakhsi oo madaxweynaha heer federaal uu ka leeyahay iyo inuu shirkaas qabto, beesha caalamkana uu tusay sawiradaas. Ninkaas imaanayood sheegaysana dan iyo jeceyl loo qabo uma imaanaya. Lacagta yaroo madaxweyne Xasan Sheekh Sacuudi ka keenay uu leeyahay amaa qayb lagaa siiyaad ciidanka 6da bilood mishaar la'aanta ah amaad wax ka siisataa buu leeyahay. Danta marka meeshaan isu imaantinkan waxaa waaye jeceyl isuma qabo. Siciidaniyo imaanaya haddaa aragto meeshaan jeceyl uma imaana, danaa keentay. Lafta garanoo jooga haddaa aragto dan buu u joogaa. Meeshaan nimankan dan unbaa isku haysay, beesha caalamka isku celcelinaysa maahane qof qof rabo ma jiro dadka.
Waan gartay.
Marka ninkan laakiin waxaa mataqaanaa lagama maarmaan ah oo geedka go-an ah oo dadka oo dhanna ay mataqaanaa isku raacsan yihiin oo biyo kama dhibcaan ah, ninkan in meesha la dhaafay gaal islaam waa isku raacsan yihiin, waana la dhaafin hadduu Alla insha Allah.
Haddaad tihiin idinka siyaasiyiinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ku aftirsada, inta badan mucaaridnimada soo wadeen 5tii sano lasoo dhaafay, haddana weli mucaaridnimada u taagan tihiin. Idinka xal kale ma weyseen mucaaridnimada? Maxaa idinka maqan raadinaysaan?
Annaga waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah in la helo, in howlgallo la sameeyo, in Jubbaland xor ay noqoto oo Bu'aale caasimadii ah 15 sano gacanta ka maqan in gacanta lasoo geliyo, sida Dhuusamareeb iyo Garowga iyo caasimadahooda maarata maamul goboleedyada ay u dhisan yihiin inaan mataqaanaa noqono oo caasimadda annaga aysan qolo kale iska maamulanin. In mataqaanaa Jubbaland maanta dhibaatada ku sugan waad ogtahay, in kaabayaashii dhaqaalaha inay soo noqdaan, inaysan noqonin Jubbaland wax uu shaksi boorso uu qof ku wato. Fahmaysaa? Statekaas waad ogtahay stateyada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ka mid ah, ugu beeraha badan, ugu dakhliga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu mataqaanaa wanaagsan, webiyada badan. Waa meesha keliya badda webiga isaga daraan way Soomaaliya. In statekaas dhaqaalihiis in la soo celiyo, dadkiisana ay nolol fiican ku noolaadaan rabnaa annaga. Waxaan u dirirayna marka waxay tahay inuu isbeddel meesha ka dhaca. Hadda wixii ka horreeyay marka caqabadaan haysta waxaa ka mid ahayd dowladda Kenya heshiis aan nala ahayn oo dowladdii Farmaajo ayaga isdirirsanaayeen yaa ninka meesha ku haysay. Nimankii mataqaanaa shabaabka ahaana dhexday noo fariisteen oo meel mataqaanaa gurmadka Xamar ka baxa iyo kii Garbahaarey ka baxa meesha ma tegi karinba. Ninkii nin noo soo bambaxayo oo ciidamadiisa ay noo imaanayaan ma noqonin oo xaafadahaas Kismaayo kuu sheegay Faanoole Farjanna yuu ku jiraa oo difaac kaga jiraa. Waa anigaanoo Ceel Waaq intaan qabsaday difaac ka xirtay, dhagaxaana dhigtay, Ceel Waaqaan madaxweyne ku aa dhahay, afarta xaafadood Ceel Waaqan aan kasoo gudbaynin oo kale saasay ahay. Waad ogtahay 16-ka xildhibaan xaalaanta Ceel Waaq in lagu soo doortay xataa loo tegi waa. Fahmaysaa? Dadku marka waxaa waaye problemka jira waxaa waaye marka ninkan qaabkaasuu meesha ku joogay hadda, laakiin wixii ayagaa dhan waa waxaa waaye dadka deegaanka waa usoo samreen. War xilli aan ku aadina fiican si loo lahaa maanta boyntigii baa la marayaa Axmedow meesha la laafin lahaa, tasiilaadkii baa la hayaa, wadamadii dariska ahaa baa laga hayaa, dhaqaalihii dowladdii federaalka kalsooni laga haystaa, beesha caalamkana soo wacaysa oo le war mucaaridkiina shaqaysta. Fahmaysaa? Maanta marka maalinta duq aan toqoon toqon lahayno waa marka Ilaahay mataqaanaa gadaashiisa Axmedow gadaashiisa mataqaanaa Ilaahay nama fidneeyo.
Waan gartay.
Waana dhaaf ninkaas.
Haddii ay dhacdo in Axmed Ogo sii joogo oo sidii hore u dhacda u dhacdo, maxaa qorshaha oo idin xigo?
Maya, ma joogayo.
Sax.
Axmed Madoobe ma joogayo, wuxuusan ku joogayn waxaa waaye qofka hadday mataqaana tiisa soo gasho wuu dhiman, waad ogta, adaa markhaatiga.
Sax. Waa.
Qofka hadduu malakumoodka soo qaabilo inuu dhiman. Axmed malakumoodkii baa soo qaabilay, meel uu maanta ku baxsada ma joogo.
Waan gartay. Marka waxaa leedahay Axmed Madoobe macnaha waa loo
Haa, waxaa waaye ninkaas inuu baxa out ma ahna, ninkaas in dhan waa uga dhamaatay.
Waan gartay.
Axmed marka xilligu bixi lahaa baa la joogaa. Marka dowladda waxay marka qorsheynaysaa ciddii meesha ma taqaannaa kala wareegi lahayd.
Sax.
Beesha caalamka lafteeda waxaa la qorsheynaya ciddii meesha la wareegi lahayd.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Dadka deegaanka laftooda waxay qiimeynayaan ciddii Jubbaland la wareegi lahayd ee hadda Axmed damba meeshaas waa uga dhamaatay inaba ha yaraatee.
Waan gartay. Inta badan Axmed waxaa lagu xantaa inuu yahay nin siyaasi oo aad u aqli badan, oo xataa waxaa laga yaabaa mucaaridkiin laftigiina qayb ka mid ah inaad taageertaan, oo waagii hore gobolka Gedo muusan ku haysan saaxiibo, bas maanta markaad fiiriso hadda Garbahaarey oo kale oo caasimadii gobolka ah, maamul waxaa ka taliyo Axmed Madoobe taageersan, Doolo adaa sheegto oo sidoo kale waa guddoomiyaha, waa uu taageersan yahay. Markastoo lama dhihi karo Gedo laftigeedu way kala jabantaa.
Runtii markaan xaqiiqdan kaala hadlo, lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin, sideedaba shaksi dantiisa ma taqaannaa meeshuu ka arkayuu raacaya. Guddoomiye degmo marka meel taageersan iyo waxaas waxba kuma jabno. Dowladda federaalka ayadaa ciidamada militariga xukunto, nabad sugidda ayadaa xukunto. Guddoomiyahaas degmada in la soo dhaafiyo meesha la soo qabto oo la yidhahda Xamar keena sidii horeba la yeeli jiray yaa ka badanba waxa hadda marka guddoomiye degmo Doolow joogo taageera Axmed, Axmedna kuma soo celin kara kursigaas, waxna uma qaban kara.
Waa
Ee waxa keliya samayn kara inta maalmo inuu waxyaabo u soo diro inuu ka qad qaato, kadibna uu dowladda isu soo dhiibo sida shabaabka oo kale.
waan gartay.
Intaas keli uu samayn karaa.
Si fiican. Waan gartay. Saa la socono in Jubbaland beelo badanaa wada dego, Gedo keliya maahan, beelaha dhammaan wada gela in Jubbooyinka maamulkaas Jubbaland isku yiraahdo, fikirkaa ma ka mirsantihiin?
100% waa ka midaysannahay. Beelaha dhammaan waa ka midaysan yihiin isbeddel inuu meeshaas ka dhaco. Waxaa waaye beelaha meesha dega hadda 1 iyo 2 ma dhihi karo, ilaa 36 qabiil dad ku dhawaa degan. Dadkaasoo dhan reer Jubbaland isbeddel inay helaan waa lagama maarmaan bay leeyihiin, waana aaminsan yihiin dadku.
Waan gartay.
Caasimadda Bu'aale in la xoreeyay mataqaana aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Jubbaland socodkeeda inuu isu furmo, Garbahaarey tu Doolow tu Kismaayo tu Raaskaambooni, waxaan kala xeer in lasu furo.
Si fiican.
Ninkaas xabsi guriga ku jirana in meesha la dhaafiyo, haddii uu nabad ku dhaaf waayana in qor caadiis lagu dhaafiyo, meesha lagu dhex dilo.
Waan gartay.
Haddii xitaa haddii dhaaf waaysa in lagu dhex dilo, in lagu dhex dilo xitaa dadku way aaminsan yihiin, way ku faraxsan yihiin.
Si fiican.
Allah u naxariistana ma dhahayaan. Haddii caawa aan meesha ku dhex dilno dadka inay noogu hambaliyaan, noo duceeyaan, ay dhahaan aqaro ajir Allah idinka sii ma ahane, ma dhahayaan qof xitaa ninkaas Allah u naxariista dhahay ma jiro. Sababtoo ah waa mubiin, waxaa waaye arladana fasahaad ku ah, waay Axmedow waa fasahaad, qofkii dilana ajir baa ugu socda. Haddaan kuleeyahay fahmaysa adiga, sababtoo ah diintaaba qabtaba qofka arlada fasahaadina in laga qabto oo inaad afkaaga ku suuliso, afka intuu ku suuliyo gacantana ku suuliso.
Anaga ma hayno wax oo fasahaad uu sameeyay Axmed Madoobe.
Maya, dee dhiigga islaamku meesha ku galay waad ogtahay inta qaraxyo uu dad ku sameeyey. Waxaad ogtahay ma taqaannaa inuu balaayo ku xiran yahay oo ma taqaannaa waxyaabo sharci darra inuu ka ganacsado. Waxaad ogtahay dhibaatooyinkii dhowr iyo tobanka sane meesha uu joogay. Ninka meesha waxaa waaye wanaag kuma joogo ee meesha waxbuu ku gobogobeeya.
Waan gartay. Balse la socoto in dhowaan waxaa jirtay in dastuurka meel la mariyey, in qodobada madasha lagu heshiiyo waxaa qayb ka ahayd in dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waqtigooda oo dhammaanayo isku waqti oo doorasho hal mar la wada qabanayo. Marka idinka hadda ololahan iyo mucaaradnimada aa wadaan hadda maxay soo kordhinaya haddiiba heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu ahaa in dhammaan doorashada hal mar la wada qabto?
Waa iska shimbiriyo heesa waxaas. Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii wax haystaa wax loogu daraa baa la mogti.
Waan gartay.
Haddaan maanta ninkaas tuqaan tuqino oo dhinaca Dhoobleyn aan ka soo xirno, meelahan maaragtay waxyaabahan uu sameynaya oo kale oo dhan aan ka xirno, oo la arka inaan ma taqaannaa ninkii inaan maaragtay aan gacan bir ah inaan ku qaban, haddii la arko cid walbaana taageerayso. Madashaas qaranood sheegaysaana taageerayso, madaxweynaha noo hambalyaynay, beesha caalamkaa noo hambalyaynayso. Sideedaba Soomaalida qofkii wax haystay wax ugu dartaa, waa sida xaqiiqda ah.
Waan gartay.
Sababtoo ah hadda nimankan Laascaana ka qaylin jiray hal qof oo mataqaana u gurman jiray ma jiro.
Waan
Maalin Gooja Cadda ay soo afjareen 25-kii ma taqaannaa bisha, kulli waa loo sacbatamay.
fiican.
Nin walbana ayagu u tagay, Qaramada Midoobay ayaday u tagtay, beesha caalamka ayaday u tagtay, wasiirka arrimaha gudaha ma taqaannaa Fiq ayaday u tagay.
Balse markaad fiiriso
Marka ninkan marka asaga hadda wax maanta ku xiran ma taqaannaa arrintan oo maamul goboleedyada sheegaysa iyo siyaasaddan guud ma aha. Ninkan haddii la tuqaantuqiyo caawa, haddii ninkaas ma taqaannaa ciidamadaas Dhoobley ay ka saaraan Afmadow aan u dhowaano, Afmadow aan u dhowaano, magaalada qarkeeda aan tagno, madaxweynaha federaalka ugu horreeya waxaan loo soo hambalyaynayo dhahay shaqo fiican baa wadaana gala.
Waan gartay. Marka in dagaalkiin marka qorshihiin wuxuu yahay inaad dagaalka wax ku qabsataa magaalada Kismaayo.
Waxaa naga go'an xoog iyo xeelad inaan wax ku qabsano, inaan dhinacna xabadna ka wadno, ninkaan jabhadna ku abuurno oo saan hore kugu sheegay Jabhaddaas Libo ee lagu tababaray iyo Balaxaawo iyo meel walba wax ka socdaan oo dhanba in laga sameeyo, shaqadaas socoto lasii laba jibaaro.
Waan gartay.
Dhinaca siyaasadna inaan wadno oo maaragtay maadaama federaalka iyo beesha caalamka iyo wadamada deriska aan maaragtay ka haysano mataqaanaa gacan bidixayn aan ka haysano, inaan madaxweyne dooranno, sababtoo goobo badan oo doorasho ku qabsan karnaa jirin oo xor oo annaga gacantaan ku hayno, inaan ayadana doorasho qabanno, madaxweyne ku dhawaaqno, madaxweynahaasna dee la aqoonsado.
Waan gartay. Balse dowladdu waxay aqoonsan tahay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland yahay.
May, de waa xilli hore, hadda ma aqoonsano.
Waan gartay.
Ha, waqti xaadirkan la joogo isbedel hadduu dhaco maanta, madaxweyne kale uu soo baxa, isbedelna mataqaanaa jamhaddana ee degmooyinka qaar ka mid a ay qabato oo hadda dagaalka hadda ka dhacay meeshan kuu sheegay oo hore usii faafo, dowladda isbedelkan inay taageertay ku qasbantay.
Waan gartay.
Waa qasab, xitaa baryo maaha.
Marka waxaa leedahay Axmedoobe waxaa naga go-an inaan xilka dhaafin.
Ma waa dhaafinayna insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waan gartay. Ugu dambeyn taladaada maxay taa soo jeedinaysaa ama hadalkaa u dambeeya?
Hadalkay ugu dambeeya waxaan mataqaanaa soo jeedinayaa reer Jubbaland maanta fursadda ay haystaan waxaa waaye maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dowladihii dariska oo dhan baa gacantan ku hayna oo taageerayo, dowladdii dhexe federaalka habaan maanta gacanta ku hayna iyo ciidamadii xoogga dalka. Dib u xoreynta deegaankaas ha laga qayb qaato, ha loo diyaar garoobo. Ninkaas rajiimka ahna meesha in la dhaafiya waxaa waaye maanta gaal islaamba waa rabaane, ayadana maarata reer Jubbaland ha isxilqaameen oo ha sameeyeena. Reer Jubbalandna maanta dagaal baa ku maarata yaa ku waajib ah iyo inay maanta deegaankooda xoreystaan. Meel dambe ay ku noqonayaan ma jirto. Waa macaanaadeen, kaabayaal dhaqaale ma haystaan, elaboorro ma haystaan, isbitaallo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. 13 sanaa nin afar xaafadood jooga uu hor fadhiyaa, hubna aan haysan, ciidanna aan haysan. Wixii hadda ka horreeyay marka caqabada siyaasadeed iska jiri jiray waa soo dhammaaday wixii ayaga ahaa. Maanta waxaa la marayaa xilligii ninka la reexi lahaa oo meesha laga saari lahaa, Jubbalandna ay la mid noqon lahayd Puntland iyo mataqaanaa meelaha mataqaanaa horumar oo kale.
Waad aad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyey wareysiga aan la yeelinaya siyaasiga Soomaaliyeed ee reer Jubbaland Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhaqaaqa deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana ka wareysanaya xaaladda cakiran ee kacsan ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Jubbaland iyo sidoo kale dhaqaaqyada ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kale jabhadda la doonayo in Axmed Madoobe lagu kiciyo oo hadda abaabulkeedu uu ka socdo Libooyo, Kenya, iyo sidoo kale arrimo badan oo dhanka siyaasadda maamulka Jubbaland. Maxamed Aadan, adaa mahadsantaha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeeyo. Farsamada iyo soo saaruhu barnaamijku wuxuu ahaa Mahad Amoore. Sidaas nabadgelyo inoola kulanteen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.